Waardiyaha la soo qaaday iyo waxay ku dareen iyo soo qaadeen ee waxay leeyihin hubaa soo qaban. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu dowladda noo toosi, Rabbi.
Madaxweyne xilka ku wareejiyey hadda mucaarad ah, aragti siyaasadeed diibanaya, ha la dilo, ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, in daroono loo diro isqarxinaya.
Alla Ilaahu wadanka nabad nooga dhig, yaa Rabbi, Rabbigayow.
Aad baan uga xumahay in maanta la yidhaahdo amni waan baara, baaritaan looma tegin. Waxaa la bililiqaystay, sida ay iisoo sheegeen dadka deriska ah, guriga waxaa la jebishay dhammaan albaabadii. Waxaa muxuu ahay meeshii dadka lagu safri jiro bacaadka eeda la leeyahay mahubaa ku duugansanaha inta la qaatay dilo badanaa la qoday albaabka ku yiri, dukumentiyadii wixii kulli waa qaateen, dhar iyo kutuba la iibiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu caytamayay oo doorashada uu ku jiray, muxuu ahay ololaha xilligii Sheekh Shariif, yaa soo xiray, yaa soo weeraray, wuxuu rabo sheegaya, soo ma?
Been maaha.
Waana qoranta, waana duwan.
Waa run, waa qoran tahay, laakiin Ilaahay ha noo soo hanuuniyo.
Kuwa Shacabka barakicinaa ninkii ilaalinaya waay. Shalay waa la ogi ciduu ahaa, nin shabaab uu ahaa, shabaab uu shaqaynayo, hay'adda amnigaa loo dhiibay, asaa amniga loo dhiibay. Maanta wuxuu leeyahay madaxweyneyaalaas iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dad mas-uuliyiin ah aan soo qabanahaa, maxkamad saarahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdul.